Dowladda Turkiga ayaa waxaa la xaqiijiyey in garab istaag weyn oo ku aadan xagga agab military ay soo gaarsiisay Soomaaliya, sida uu shaaciyey wakaaladda difaaca ee dalkaasi Turkiga. Sidoo kaleeto xoguhu waxay tilmaamayaan in dowladaha Masar iyo Serbiya ay sidoo kaleeto qayb ka ahaayeen gurmadkan ku aadan agab ciidan iyo gaadiid gaashaaman, kuwaasi oo loogu deeqay Soomaaliya, xilli iminka Soomaaliya ay wajahayso cadaawad xooggan oo gudaha ah iyo mid dibadda ah, islamarkaana wadamo badan ay weerar ku soo qaadeen. Saraakiil u hadlay warbaahinta ayaa waxay xaqiijiyeen in Turkigu uu mar horeba geeyey Soomaaliya hub aada u culculus iyo gaadiid gaashaaman, iyada oo hubkaasi la siin doono ciidamada Gorgor ee sida gaarka loo tababaray ee lagu tababaray dugsiga Turkisom ee ku yaala Soomaaliya. Turkigu ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay in looga jawaabayo cadaabadda xooggan ee arrimaha dibadda uga imaanaya Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay tahay saaxiibka koowaad ee Turkiga, islamarkaana mar walba ay muhiimadda siinayaan in Soomaaliya la difaaco qarannimadeeda. Sidoo kaleeto waddamada Masar iyo Serbiya ayaa qudhoodu tallaabo qaaday oo ku aadan in ay agab military ama ciidan ay siiyaan Soomaaliya, islamarkaana si ay dib ugu xoojiso ciidamadeeda, maadaama iminka caqabado waaweyn ay ka imaanayaan bariga Afrika, maadaama Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, taasi oo Soomaaliya ay si weyn uga walaacsan tahay, maadaama Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in waddooyinka ay ku soo jiraan dalal kale oo Soomaaliya ay baaq u dirtay oo ah in gurmad waaweyn lasoo gaarsiiyo, maadaama iminka Soomaaliya ay tahay xilliga ay ugu baahi badan tahay oo ku aadan in la qalabeeyo ciidamada tababaran ee weli qalabka aan la siin ee ku jira xeryaha dowladda. Si kastaba ahaatee, tallaabooyinkan ayaa waxay imaanayaan xilli Soomaaliya ay wajahayso culeysyo waaweyn oo badankood ugu imaanaya dibadda, iyadoo ay usii dheereed tan gudaha ee Al-Shabaab oo deegaano dhowr ah dhowaan kala wareegay ciidanka dowladda.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.